إنا لله وإنا إليه.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaa haatan ina soo gaaraya war naxdin leh. Waxaa geeriyooday Abwaan Geesi. Aan u ducayno daawadayaal, waxa uu ahaa shakhsi qalbi furan. Alla iyo raxma. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba daawadayaal, waxaan u kuurgeli doonnaa xog qarsoon iyo codad sira oo aan ka helnay cudurka uu u geeriyooday Abwaan Geesi iyo sidoo kale inaysan caawin dadka qaar oo baraha bulshada caanka ah, walow ajashiisu ay xilligan ku ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada janalkeena Ducaysane Media. Waan idinkugu soo gudbinno xogo aad u muhiima islamar ahaantana ku saabsan warbixinada markaasi taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa wax lala khiiroodo. Waxaa geeriyooday Abwaan Geesi oo ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha caanka ka ah, islamar ahaantaana baraha bulshada si weyn looga yaqaanay. Kadib buro dhuunta uga soo baxday. Xogo xasaasiya oo aan helnay waxay soo warinayaan in uu ku xanuunsanayay gudaha dalka Kenya, islamar ahaantana uu waayey caawin aad u ballaaran. Waxaa si aada loogu aaneynayaa in dhammaanba shakhsiyaadka aadka caanka u ah ee yuutuubarada ah ee Kenya ay ka gaabiyeen in ay u gargaaraan ama ay caawin ay u fidiyaan Abwaan Geesi. Ku mahadsanay daawashada muuqaalkan. Walaal, aan u duceyno Abwaan Geesi oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Marxuum Abwaan Geesi, Allah ya raxma. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa argagax, waana fajac. Ku mahadsanay daawashada muuqaalkan.